Noocyada ay u kala baxaan riyooyinku waa qaybo aan ka soo qaadan doono haddii Eebba idmo diiwaanka Waad Riyootaye Runtu Waa Maxay ee uu qoray Saciid Maxamed Faarax Jire, oo kaga warramayo fasiraadda riyooyinka. Kusoo dhawaada qaybtan maanta. Noocyada ay u kala baxaan riyooyinku haddii aynu wax ka tilmaamo, ayuu yidhi sheekhu, riyooyinku waa saddex nooc, sidii Abu Hureyra ku wariyey radiallaahu canhu xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ee nebigu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu ku yidhi sida tan: Riyadu waa saddex. Kow, riyo wanaagsan oo bushaare ah kana timaada xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Laba, riyo shaydaanku qofka murugo uu ku gelinayo. Iyo saddex, riyo ka timaada qofku waxa uu naftiisa ugu sheekaynayo. Ibnu Maajah waxa uu soo wariyey xadiiskii uu nebigu sala allahu calayhi wasalame ku yidhi: Riyadu waa saddex nooc. Kow, baqasho dhanka shaydaanka ah si uu murugo u geliyo bini aadamka. Laba, wuxuu qofku ku dhaqaaqo isaga oo soo jeeda, deetana riyo uu ku arko. Iyo saddex, waa qayb ka mid ah 46 qaybood ee nebinimada. Sharax kooban haddii aan ka bixina, buu yidhi sheekhu, riyada wanaagsan waa bushaare Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah ugu bushaaraynayo uguna farxad gelinayo, waana qayb ka mid ah nebinimada. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati, laa tabdiila likalimaati illaah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Aayaddan asxaabada nin ka mid ah markii la weydiiyey waxauu yidhi: Waa riyada wanaagsan ee qof arko ama loo arko. Riyada wanaagsani waa laba nooc, ayuu leeyahay Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire. Riyo cad oo aan sharax u baahnayn, taasina maaha qaalib inta badan, iyo riyada labaad oo uu ku tilmaamay riyo tusaale ah oo macno badani ku duugan yahay una baahan in la sharaxo. Waa riyo baadil ah oo aan qiimo lahayn una baahnayn in la isku mashquuliyo, maxaa yeelay shaydaanka ayaa qofka bini aadamka ah ku dheeldheelaya. Riyada hore ayuu sheekhu tilmaamayaa ee cad ee aan u baahnayn sharaxa. Waxaanu yidhi: Waa riyo baadil ah oo aan qiimalo lahayn una baahnayn in la isku mashquuliyo, maxaa yeelay shaydaanka ayaa qofka bini aadamka ah ku dheeldheelaya, murugo iyo walaacna ku beeraya, sida xadiiska ku sugan Saxiixu Muslim ee uu soo wariyey Jaabir. Nin reer miyi ah oo nebiga sala allahu calayhi wasallam u yimid kuna yidhi sida tan: Nebi Allow, waxaan riyo ku arkay aniga oo madaxa la iga gooyey, madaxiina uu i hor cararay, culays badanina waa uu i fuulay markii aan riyadaas arkay. Kadib Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii waxa uu ku yidhi: Dadka ha uga sheekaynin ciyaarta uu shaydaanku kaaga ciyaaray hurdadaadii. Intaas markii uu kasoo gudbay, waxa uu gudbayaa sharaxa riyada qofku naftiisa ugu sheekeeyo. Taasi waxay la xidhiidhaa qofka bini aadamka ah iyo nolol maalmeedkiisa, waana sida arday imtixaankiisii ka warwaraya, ama ruux ganacsigiisii ka walwal qaba, ama qof safar ka warwaraya oo tabaabulshaysi ku jira. Riyada noocan ahina wax qiimo ah ma laha. Calaamadaha haddaba riyada wanaagsan lagu garto ayuu halkan sheekhu kaga warramaya. Waxaanu yidhi: Riyada wanaagsani waa riyo caddaan ah oo aan laga soo helayn waxyaalo tashuush ku gelinaya. Laba, waa riyooyin dhacdooyinkoodu macquul yihiin iskuna xidhiidhsan. Iyo saddex, qofka riyoodaa waxa uu ku dadaalaa in uu fasirto riyada ama cidi u macnayso, taasoo bushaare u ah ama digniin. Riyada waxaa la socda laabta oo nafis dareenta iyo iimaanka oo sare u kaca. Waxaa calaamad u ah in qofku waxa uu arkayaa uu noqdo wax uu jecel yahay. Soo noqnoqoshada ama qofka oo dhowr jeer wax arka, sidii xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee Ibnu Cumar soo wariyey ahaana in rag saxaabada ka mid ah la tusay in habeenka Laylatulqadrigu uu ku jiro toddobada habeen ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Markaasuu nebigu yidhaa: Waxaan arkaa in riyadiinnii isugu soo biyo shubatay toddobada habeen ee ugu dambeeya bisha. Qofkii markaa cibaadaysanayowna toddobadaas ka dayday Laylatulqadriga. Waxaa iyana calaamad wanaagsan u ah riyada in aan la ilaawin riyada, maxaa yeelay waa nooc waxyiga ka mid ah, nebinimadana ka mid ah. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno astaamaha ama calaamadaha riyada wanaagsan, waxaynu gudbi doonaa calaamadaha riyada xun. Riyada xumi ma cadda, tashuush iyo wax aan kala caddayn ayaana ku dhex jira. Sidoo kale bushaaro iyo digniintoona ma wadato. Riyada xumi murugo iyo werwer ayay leedahay. Riyada xun qofku kuma degdego umana cararo sidii uu u fasiran lahaa. Inta badan riyada xumi kama waranto mustaqbalka ee waxa ay ka warantaa waqti xaadirka, wixii taagan iyo wixii hore ee tegey. Inta badan riyada xumi waxa ay wadataa arrimo aan caqliga iyo diinta ogolayn. Anshaxa riyada wanaagsan. Bukhaari waxa uu soo wariyey xadiiskii Abu Saciid Al Khudri ee nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku yidhi: Haddii qof idinka mid ahi arko riyo uu jeclaado, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, kuma wanaagsana in uu ka warramo. Maxaa la gudboon haddaba qofka riyo wanaagsan arka ayaa isweydiin leh. Waxaa la gudboon dhowrkan arrimood ee aynu sheegi doonno. Kow, In uu Ilaahay u mahad celiyo. Laba, in uu uga warramo cidda uu jecel yahay. Saddex, in aanu qof neceb ama qof xaasid ah uga warramin, sidii Nebi Yacquub inankiisii Nebi Yuusuf uu dardaaranka ugu siiyey in aanu ka warramin riyadii uu ku riyooday, iyo xadiiskii nebiga ee ku sugnaa Dabraani ee uu nebigu ku yidhi: "Arrimihiinna qarsoodi ku dhammaysta. Qof wal oo Ilaahay u nimceeyey xaasid ayuu leeyahay." Waxyaabaha kale ee la gudboon qofka arka riyo wanaagsan waxa weeye in uu ku bushaaraysto, sidii nebigu sheegay ee ahayd in qofkii riyo wanaagsan arkaa uu ku bushaaraysto, inaanu uga sheekaynin qof kale, qof uu jecel yahay mooyaane, ugana warramo qof cilmi u leh haltabinta riyooyinka, sida uu rasuulku sheegay, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waa kii ku lahaa xadiiskii Tirmidi soo wariyey: "Ha uga warramina riyada qof cilmi u leh mooyaane qof kale." In uu fasirto ama loo fasiro siduu u arkayna u sheego, waxna aanu ku darin, waxna aanu ka dhimin. Aadaabta looga baahan yahay riyada xun ayaa iyaduna isweydiin leh oo halkan Sheekh Siciid kaga warramaya. Waxaanu yidhi: xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa ee Jaabir soo wariyey waa kii lahaa, waxauu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Qof idinka mid ahi haddii uu riyo arko oo uu karaahiyeysto, saddex jeer dhankiisa bidix ha afuufo, shaydaankana ha iska naaro saddex goor, dhanka uu u jiifayna ha iska beddelo." Intaas ayaan qaybtan ku hakin doonaa, inagoo qaybo kale halkaas ka sii wadi doona, gaar ahaan fasiraadda riyooyinka.